Walaal, waa ninkayga, xaaladiisa iga waran.
Walaal, waa Ilaahay mahadii, operation-ka uu ku guulaysanay, ninkaagiina uu ku caafimaad qabaa. Balse ninkaagu shilku wuxuu ku sababay inuu ku noqdo paralyze, uunan dib u socon karin. Codkiina uu ka xidhmay. Mana sheegi kara mar labaad inuu lugihiisa ku socon karayeen kale.
Oo imika wax rajaa xaggiisa ma ka hadhay?
May walaal, wax rajaa male ee sariirta ayuu saarnaanayaa. Balse nafsadiisa haddaan badbaadino waa ma hadalle ee niyadaada khayr u sheegadu wax walba way dhacaanay.
Haye doctor, ma soo eegi karaa?
May walaal, waqti xaadirka lama kulmi kartid, waayo dawadii suxuunta ayaa jirkiisa ku jirta. Cabaar ka bacdi markuu caadi noqdaad la kulmiya, xaggan iska fadhiiso.
Haye.
Nasteexa, digtoorku muxuu ku yidhi?
Waxaa laygu yidhi Kalmac baaralays buu noqday, xaaladiisa waxba lagama qaban karo, sariirtan buu jiifayaa.
Waa si wacan, qorshahaaguna uu ku hirgalay baan u malanaya ee waxaan kaa sugaaba waa abaalmarintii.
Abaalmarintaada wadaga helisa, ha ka warwarin ee guriga aynu tagno.
Haye marwo, waad mahadsantay.
Alla, aabbay soo wacayaa. Hee aabbo.
Aabba, ii war Nasteexo.
Waan fiicanay aabbee, see tahay?
Aabba, waa maasha Allah weeye. Waxaan doonayay in arrin murugo leh kuu sheego.
Ii sheeg aabbo, maxaa dhacay?
Aabba, Kalmac aabii baa dhintay.
Siduu u dhintay aabbo?
Aabba, shil diyaareed buu ku dhintay.
Allah u naxariista aabbo.
Aamiin aabbe, Kalmac aabihii inuu dhintay u sheeg.
Haye aabbo, markuu caafimaadana si degan ugu sheegaya.
Waayo aabbo, aniga intaasun iga gaadhsiin.
Haye aabbo.
Marwo, anigaas wax kale maad iga baahan tahay?
Maya, fasax baad iga tahay, albaabkaana ii sii xidh. Alla Ilaahay caadilsana, adigoo faqiira oo waashmaana oo uskaga iyo qarmuunka aan binaadan kuugu dulqaadanay baan kugu soo dulqaatay. Maanta markaad lacag yar isku hubsatayna aad suukay bedeshay. Iminka maxay kuu tahay inaan kuu qabanayo?
Inaad iska kii cafin doontid, Nasteexo.
Ma waxaad iga sugaysaa naxariis adoo og wax kastood igu samaysay anoo ku jecel?
Maya Nasteexo, saasa dhihin.
Gacantan soo maha gacantaada igu dhirbaaxday iyadoo aabbahay weligii dhabankayga aan dhirbaaxin. Cid iga kaa qaban karaysaa ma jirto, walaa hooyo walaa aabbo. Aabbahaasaaban kusoo xasuustaybe, aabbahana wuu ku daayay, diyaarad baa la dhacday. Sugsug, weli baan soo xasuustay dheemaney. Halkaa dhigna, halkan soo dhig. Ma bixi karta dad baxda, naag baa soo gelaysa. Xaafadiiniyo adiga baanaa kaa mas-uula iyo weliba naagihii badnaa. Lacag ma hayo, see dareemaysaa Muuse? Iminkana diiqad baaba iga ka haysaag joogaagii. Isagu waa shimankii baan kuugu yeedhayaa. Waar Salmaanow.
Hee marwo.
Walaal, waxaad samaysaa qofka halkan jiif waxaad siisaa daawooyinkii uu dhakhtarku u soo qoray.
Amarkaagaa jira marwo.
Weliba waxaad ka reebtaa dawada xanuun baabiyaha, ha dareema xanuunkan dareemi jiray.
Haye marwo.
Markaad intaas siiso, u soo xidh qolka, ha dareema cidladan dareemi jiray.
Alla, adduunyada ma jira noolayga nasiib xun. Ninkaan islahaa lacag iyo hantiya adduun buu haystaa oo iminkay nolosha kuu kuftayba. Iminkana waa ka shil galay. Sideen ku ogaadaa talow xaaladiisa? Haddaan imika dhakhtarkii tegis raadana tiibaa joogta ama kiibaa iga soo saaraya. Ee maxaan sameeyaa talow? Sug, laakiin digtoorkii baan garaacayaa. Hallo.
Haa walaal.
Iska waran walaalo?
Khayr waayana.
Walaalo, waa inantii shalay toole idinla joogtay inankii bukaanka shilka galay.
Waayahay, bukaanka magaciisa muxuu ahaa?
Kalmac walaalo.
Haa walaal, Kalmac inankii shilka gaariga galay soo maaha? Haa walaal, inankaa dhakhtarka waa laga saaray, gabadhiisii ayaana ka saartay. Waxaana filayaa hadda inuu gurigiisa joogo walaal.
Haye, waayahay walaal.
Waayo walaal.
Telefoonku halku ka dhacayaa? Yaa soo garaacay qofkan baaraleyska xilligan? Allah, oo waa tiiye.
Allah, bibi Kalmac, ii waran, see tahay? Xaaladaadu waa sidee imika?
Naa Kalmac layna noo dhig telefoonka.
Aninkii telefoonka laa noogu dhiib, adiga maxaa kaa galay?
Naa ninkaad sheegaysa waaba baaraleysa, meed warka hayn?
Baaralaysa?